Wuu kaaga tegayaa ninku carruurta, iyaduna way kaaga carariyo, mid kaley doonan, afarteedana way kuu tuuri. Laakiin qofkan kale wuxuu guurkaba ka aaminsanyay qofka diintani in Ilaahay loogu dhowaanayo, waxyaabaa Ilaahay loogu dhowaanayo, loogu cibaadaysanayo ayuu guurkaba ka aaminsan yahay. Oo wuxuu leeyahy si Ilaahay kaaga raalli noqdo, xuquuqda qofkan oorida iyo ubadka iska hagaaji, Alluu ugu cibaadaysanaya. Dee way kala duwan yihiin qof danaysanaya oo raaxaysanaya, hadduu doono kaa xiisa dhacaya, iyo mid Ilaahay kugu dhowaanayo diin u aaminsana, way kala duwan yihin. Ma isku mid baa? Isku mid maaha. Saa daraaddeed arkaysaa ruux dumaroo meelaha ka qaylinaysa, miyaan arkayba odaygii, weligayba waan waayay, carruurtii buu ka cararay. Dee waan kaa xiisa dhacay buu leeyahy, iyana waan kaa xiisa dhacay, waaban kushuufayba markii hore xabiibi xabiibi iyo waxaas. Ila labadan qof marka hore quruxdaa la isku eeganaya, xoogaa maslaxada adduunaa la isku eeganayaa, shahrulcasalki iyo biraha hore marka la dhaafo, ma intaasay ku joogaysaa dhalinyaro? Kuma joogayso. Shudhiiba walacbay bilaabaysaa, waa taa hunqaacday, haa sidaabaab kumaanaan moodayn buu leeyahy, tii horeba mahida soo adigan madoobaaday, dee wabaanu kaa xiisa dhacnay. Haddana way dhalaysaa, ciyaal bay dhalaysaa, wada jiiqlahoo wada hunqaacaya oo wada dhakhtar lagu wado, oo wuxuu leeyahy wallaahi kelidaydii baaba laga qaatay. Ya waa maxay buuqan iyo saxmadan, buuqan iyo saxmadan aan galay, guurkaba sidaan maan mooday, sababta raaxadiiba luntay. Kana dadkan oo dhan inuu wado oo uu xambaaru qaar u soo duceeyo ay noqdaan oo bulshada dad uu ku soo daro, islaamka uu xoojiyaabuu ugu cibaadaysan. Waa laba qof oo kala han duwan. Marka mushkiladan burburka inagu keenaysaa, waxaynu dhaafnay shardiga asaasiga ahaa, shardiga asaasigaha kaba kacdada ahaa. Ka soo qaada noloshu dee sa aynu soo tilmaannay, isagiibaa bukoon karaya, dabeetana noloshaba uu ka dhacaya, raaxadii laga doonayeyba meesha way ka baxaysa, galmadiibuu kari waaya, shaqadiibuu kari waaya. Qofka muslimadda ahi Ilaahay bay ugu cibaadaysanayaa, ugu cibaadaysanaysaa ninkan inay sido oo ay xambaartay, u dulqaadatay, nolosheeda u sabirto. Isaguna saas oo kale haddii ay bukooto oo xayaatadiiba ay ka dhacdo, tuuri maayo, laakiin Ilaahay buu ugu cibaadaysanaya inuu qofkan muslimka u sabro oo uu wado oo bulshada ka hayo oonu ku soo daynin. Bal ka war kan kalena wuxuu leeyahay miyaad haatan howlgab baad noqotay, dayna kala wadi, anigu hamad baan rabaa bay leedahay, isna hamad baan rabaa buu leeyahay, dee adna howlgab baad noqotay, dee khalaas waynu kala dukaamaysanaynaa, kala dhaqaajinay. War markaa dadku waxaanay isugu xiiqayaan, isla wareereen, waxay dhaafeen tilmaantii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa khalqigan abuuray. Markaa wuxuu tilmaamay marka haddii kambaniga gaadhigaa soo sameeyey uu yidhaahdo boolkaasaa u muhiimsan, boolkaa ilaasho, qofka gaadhiga lo haddii boolkaasi uu kaa lumo, ama muftaaxa dhe ama meel mashiinka a dhe, hadday halkaasi kaa xumaato, weligaa gaadhigaasi kuu tamarin maayo. Qofkaasi waxaa laga yaabaa 100 isbeer inuu boolkaa ka samaysto oo idhaahdo bal dardaaranka kambanigaa ilaali. Ilaahay dardaarankiisa haddaad dhegaysan weydana cidhbaha ku goy. Marka waxaynu leenahay waxaasoo asraara ayaa ku jira diin ha lagu doorto, diin ha lagu doorto marka la leeyahay. Dadka u qaba in shardigaasi uu ciyaar yahayna taladooda fuud kulul bay ka cabbi. Khayrka Allahayna waafajiyo.